Ma aha magaalada dhexdeedu in lagu ganacsade, waxaa la doonayaa qof kastooba degmada aad degantay inaad tagto. Haddii Inji aad tegi karto, haddaad Daami tegi karto, haddii Qudhacdheer aad tegi karto, haddii idaacadda aad tegi karto, in dibadda looga baxo magaalada meel kastaba waa lagu iibsanaya khudradda. Dadweynahan waxaan u sheegaynaa in dee aanay noqonun in waddada lagu ganacsado, waddada dhexdeeda la istaago. Meel kastana Ilaahay wuu joogaa, halkaas ayaa dadku ugu iman doonaan wax kaga iibsan doonaan.
Nabadii daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadli doonno islamarkaana aanu ku soo qaadan doonno olole ballaadhan oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay saaka waa berigii ka fulisay bartamaha suuqa caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen, waddada Shiraaqle, halkaasi oo dowladda hoose ee Hargeysa ay dhowaanta ka rartay hiliblayaal iyo khudradlayaal si ba'an u fadhiya oo aad isugu cidhiidhiyey. Haddaba ololahan oo daba socday amaba qayb ka ahaa howlgal dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa maamulkeeda ay ku doonayeen in waddadaasi ay ku banneeyaan, islamarkaasina ay goobtaasi ka dhigaan meel gaadiidka iyo dadkuba ay si fiican u maraan, guryaha ka dhisanna si fiican loogu ganacsado, ayaa saaka waa berigii olole xoog leh oo lagu qaaday. Waxaa daawadayaal guud ahaantiiba lagu baabiiyey guryihii sandaqadaha ahaa iyo shirqaanta sida qaabka daran markaasi guryaha daaraha ah uga hor dhisnaa. Waxaa kaloo isla goobtaasina lagaga qaaday miisas iyo kaaryoonyaal iyaguna si qaab daran goobtaasi ganacsi yaryar loogu hayey. Howlgalkani daawadayaal oo daba socda hawshaasi dowladda hoose ay doonayso in guud ahaanba ay ku nidaamso bartamaha suuqa caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen oo isaga dhowaanta dowladda hoose ay nidaamisay oo dadkii ganacsatada hiliblayaasha iyo khudradlayaasha tirada badan ahaa ay dowladda hoose ku xaraysay fooqa jajabka oo haatan loo yaqaano suuqa khudradda ee Maroodijeex iyo suuqa Waaheen oo hiliblayaashii iyo khudradleydiiba goobtaasi lagu xareeyey, ayaa waxaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa maamulkeeda oo aanu arrintan wax ka weydiinay ay ku tala galeen in goobtani ay noqoto goob gaadiidka iyo dadkuba ay si fiican u maraan, iyada oo mas-uuliyiinta dowladda hoose ay sheegeen in goobtan ay soo dhigeen ciid islamarkaasina ay ka dhigi doonaan haddii Alla yidhaahdo laami. Maraanu maamulka dowladda hoose ee Hargeysa wax ka weydiinay dadweynahan goobta loogu talagalay amaba goobta laga raray, waxay sheegeen in dadweynahan ay ugu talagaleen in maadaamu ay yihiin ganacsato yaryar oo bagaashlayaal islamarkaana hor fadhiisan jirtay guryaha ay suuqan ka guuraan, islamarkaasina ay degmooyinka caasimadda iyo goobo kale ay ka egtaan goobo ay degaan inta loo helayo meel si rasmiya amaba meel loo dhiso. Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay sheegeen in goobtan haba yaraatee aan cid dambe aanay degi doonin, gaadiidka oo keliyana ay mari doonaan, gaar ahaan loogu talagalay inay maraan basaska tegaya Dumbuluq iyo waddada eerboodka u baxaya. Duqa caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo isagu saaka howlgalkan hogaaminayey ayaa isagana mar aanu wax ka weydiinay howlgalka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku nidaaminayso suuqan bartamaha caasimadda Hargeysa, waxa uu sheegay inuu qayb ka yahay hawsha guud ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay doonayso inay ku nidaamiso suuqyada magaalada Hargeysa. Daawadayaal, howlgalkan saaka oo aad u ballaadhnaa islamarkaasina ay ka qayb galeen guud ahaanba maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose oo kaashanaya ciidamada bilayska ee la shaqeeya, Waxaanu wax ka weydiinay si xoog dheeraad aan uga helno duqa caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, waxaana maayarka caasimadda Hargeysa oo xafiiskiisa aanu ku waraysanay hadalkiisii uu ku bilaabay. Olole xoog leh aynu ku qaadeen bartamaha suuqa caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Shiraaqle. Ololahaasi waxa aynu ku banayseen waddadii dhowaanta ayd ka rarteen hiliblaha, ayadun jiingadihii iyo dadkii sida qaabdarrada u deganaa aynu kaga qaadeen. Marka haddii la idhaha dadkeenu waxay caadaysteen in hada jeer meesha aa martaanba ay dib ugu soo noqdaan, ay dib u dhisaan. Marka taa maxaa ugu tala gasheen idinku haddii dadku dib u degan?
Waxa weeye ololahan maanta aynu ku qaadnay ee wadda bannaynta waddada Shiraaq leh aynu maanta bilownay, halkii khudrleydii hilibleyda ee ku kala xarooday Maroodi Jeex iyo Waaheen, in waddadii sideedii loo furo oo markaa dowladda hoosena ay samayso waddadii basaskii ay maraan tegi jiray haddi goor amba calaamadaha tegi jiray amba Qudhacdheer iyo meelaha tegi jiray sayladda, inay halkaas soo maraan baan doonaynaa. Dariiqii si caadiga aha lagu celiyey oo berigii hore ahaan jiray, waana waddo weyn oo ku habboon. Marka dadka jiingadaha iyo wixii maanta laga qaado o dhan waxaa loo sheegayaa in qofkii dib ugu soo noqday in la ganaaxi doono. Marka dambena mar labaadkana haddii uu kusoo noqdana waxa weeye uu mutaysan doono maxay dahay ciqaab xadhigeed. Marka waxaan doonaynaa in ciidamada booliiska dowladda hoose iyo degmada Gacan Libaax ay si gaar ah u eegaan isdabajooga oo ay kormeer ku sameeyaan halkaas, cid ku soo noqon karta aanay jirin. Sidaa loo furay in ay u furnaato waddadaas oo loo diyaarin doono inay basasku istaagaan. Saasaan doonaynaa. Dadkan waxaan u sheegaynaa dadka Maroodi Jeex iyo maxay dahay Waaheen galay ee khudrleyda amba hilibleyda, hilibleyda wuu ka badan yahay, wuu leegyahay labadaa meelood. Khudrleyda ayaa in yar ay ka hadhaysaa. Waxaan leenahay dadka dheeraadkiina ma aha magaalada dhexdeedu in lagu ganacsade. Waxaa la doonayaa qof kastooba degmada aad degantay inaad tagto. Haddii Inji aad tegi karto, haddaad Daami tegi karto, haddii Qudhacdheer aad tegi karto, haddii idaacadda aad tegi karto, in dibadda looga baxo magaalada meel kastaba waa lagu iibsanaya khudradda. In degmooyinka oo dhan waxa weeye waa jiraan meelo sariibado waxaa lagu iibsan karaa, in ay meelaha tagaan weeye. Dadweynahan waxaan u sheegaynaa in dee aanay noqonun in waddada lagu ganacsado, waddada dhexdeeda la istaago, in dadku kolliba maalin bay bilaabeen tanbe in ay noloshooda ku arjiskareeyaan amba ku habeeyaan meel ay degaan oo ah degmooyinka. Taas meel kastana Ilaahay wuu joogaa, halkaas ayaa dadku ugu iman doonaan, wax kaga iibsan doonaan. Marka waxaan leenahay dadka qofka for example aan kaadharkii helin in ay maxayday ay degmooyinka tagaan baa ayaa iyagana la sheegaya. Waxaan leenahay dadku in ay ka waantoobaan in ay dariiqyada fadhiistaan. Waa in for example Maroodi Jeex oo kale dariiqa ka mara galbeedka iyo ka bariga ku maraba waa in sidiisa loo baneeyaa, because gawaadhida iyo basaskaa soo maraya sariibada dadka doonaya wax ka iibsadaan, maaha in dariiqa fadhiistaan. Taana waxaan u sheegaynaa dadweynaha khudradda iyo hilibka ka ganacsadaa in aanay dariiqyada istaagin. Maroodi Jeex barigiisa iyo galbeedkiisa dariiqa waa in la baneeyaa. Dariiqa dhinacyadiisa labada dhinac xagga dhismayaasha ah waa inay derbiga raacaan, ma aha in waddada la istaago, waddada gawaadhida loogu talagalay.
Gudoomiye, waddadan weyn ee imika aydun bannayseen, sida muuqata gidaaradii Shiraaqle ayaa imika saakaysu muuqda, waddaduna aad bay u ballaaran tahay. Marka derbiyadaasi labada sakooda Shiraaqle ma cid baa ugu tala gasheen ay dejisaan oo aad si qurux badan oo bilicsan aad ku nidaamisaan, mise in labada gidaar ay saa isu soo eegaan oo waddo weyn aa ka dhex daartaan?
Waxaa loogu talagalay dadkii guryaha lahaa ayaa yimi oo ashkatoonaya. Waxay leeyihin maadaama 14 sano amba 15 sano aanu sidaa ahayn oo guryahaygii aanu dariiq u lahayn, maadaama khudradii hilbeydii a xarayseen iminka, waxaanu doonaynaa in guryahaygii hortoodii aan la degin. Marka annakuna waxa weeye dadweynaha waanu ka maqalay in hortooda iyaguna ay ilaashadaan, annakuna waddadii aanu ilaalino oo aan cidi hordegin. Marka guryaha qof kastaba gurigiisii inuu dib u nadiifsado, u hagaajisto. Way wada guryuhu aad bay iminka u madoobaayeen, store bay noqdeenoo meel madoobo bilaa hawaa bay noqdeen. Iminka dariiqii baa hortoodiia haddii ay hagaajinayaan, hadday dadkan meelo u baahan ka karaynayaan, iyagaa u xoro dadkii bakhaarada lahaa, in meeshii noqoto meel waddada eegaysa oo lagu ganacsadaan doonina.
Ugu dambeyntii gudoomiye, waddada weyn waxaad dhex dhigteen ciid ayaa dhigteen, marka ma wax ka samaynaysaa waddada laamiya ama?
Waxaan ugu talagalay inaanu iminka ciidda markaan dhigno aanu kambaak karayno in laamidiina lagu bilaabo ayaanu doonina haddii la dhaho.
Waad mahadsantay gudoomiye. Dhinaca kalena daawadayaal, xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, hoolka shirarka ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaa maanta lagu qabtay kulan aad u ballaadhan oo lagaga hadlayo Arrimaha sugidda nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen jananka ciidanka bariiska Jamhuuriyadda Somaliland Mister Maxamed Cige, barasaabka gobolka Hargeysa, duqa caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Shaciir iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay hoggaanka ciidanka biliiska Cabdilaahi Fadal, taliyaha qaybta biliiska, taliyayaasha saldhigyada biliiska caasimadda Hargeysa, guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo agaasimayaasha qaybaha caasimadda Hargeysa. Kulankani, daawadayaal, waxaa aad loogu lafaguray oo lagaga hadlay arrimaha sugidda nabadgelyada. Jananka amaba taliyaha ciidanka biliiska ee caasimadda Hargeysa Maxamed Cige oo ka hadlay kulankaasi waxa uu si qoto dheer uga warramay arrimaha ammaanka ee caasimadda Hargeysa ee wakhtigan. Taliyaha ciidanka biliiska Maxamed Cige waxa uu soo qaatay nabadgelyada, gaar ahaan dhinaca tuugada caasimadda Hargeysa oo iyadu aad imika u ballaadhatay oo habeenkii iyo maalintiiba ay soo baxeen tuugo laxaadle oo boobaysa markaasi harka cad dadka. Waxaa kale oo uu taliyaha ciidanka biliisku uu ka hadlay iyana in loo baahan yahay in ammaanka magaalada Hargeysa la xoojiyo, islamarkaana dowladda hoose iyo gobolkaba looga baahan yahay inay kala qayb qaataan. Waxa uu jananku ka codsaday in guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, iyadoo dowladda hoose gacan ka siinayso arrintaasi, ay guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ay kala qayb galaan taliyayaasha saldhigyada biliiska ee degmooyinka magaalada Hargeysa arrimaha sugidda nabadgelyada. Jananka oo sheegay in howlgalkan biliisku ay hayaan uu aad u ballaadhan yahay, islamarkaasina ay u baahan yihiin gacan xoog leh oo hay-adaha nabadgelyada iyo guud ahaanba hay-adaha dowladda caasimadda Hargeysa ee tan dalkuba ay gacan xoogle ka siiyaan. Waxaa kale oo maayarka iyo degmooyinka caasimadaba uu ka codsaday in biliiska saldhigyada ay gacan xoog la siiyaan, islamarkaasina degmooyinku ay abaabulaan dhallinyaro markaasi la shaqaysa oo gacan siisa taliyayaasha iyo biliiska saldhigyada qaybaha Hargeysa ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo kulankaasi iyaguna ka hadlay xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka iyo maayarka Hargeysa, waxaana guud ahaanba ay ka warrameen doorka waxqabad ee loo doonayo in ammaanka caasimadda iyo gaar ahaan kan dalka Jamhuuriyadda Somalilandba sidii loo sugi lahaa. Haddaba mas-uuliyiintan oo gaar ahaan iyagu si xooga uga tashanayay arrimaha nabadgelyada caasimadda Hargeysa waxay isku raaceen in ay samaystaan markaasi hannaan wada shaqayneed oo ka dhexeeya taliyayaasha saldhigyada, guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa oo isku xidhiidhiya. Waxaana guud ahaanba ay ka warrameen doorka waxqabadee la doonayo sugidda nabadgelyada waddanka.